Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda qaaliga ee lamaanayaal. Waxaa jira wax badan isla soconaya, weliba gabdhaha ka sheeganaya oo dhahaa intaas sanaa isla soconaa, wax guur ahna ma igu soo hadal qaado. Haddii hadafkii xiriirkii uu ku dhammaanayo oo tahay guur aan laga wada hadlaynin, su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: maxaa laga wada hadlaya? Hadaf walba waxaa waaye xiriir walba wuxuu leeyahay hadaf iyo meel uu ka dhammaado oo la ogyahay oo meeshaas in loo socdo ay tahay. Haddii meeshii loo socday aan laga hadlaynin, maxay tahay waxa laga hadlaayo oo weliba sanooyin lagu dhuminayo? Tan kaleente, ninka rabo inuu ku guursado waqti dheer ma ku qaadanayso. Marka ugu horeysaba wuu og yahay qofkan adiga ah qofka aad tahay, waa kusoo ogaaday familkaaga, nooc walba waa kusoo bartay, waana kusoo baaray. Markaas ayuu ku imaaday oo xiriirka kusoo madhigay. Waa kan guurka rabo, waqti badanna ma ku qaadanayso. Isla markii wuxuu jecel yahay inuu soo gabagabeeyo oo ku dhaho: "Baayo, inaan isguursanaa rabnaa, waalidkaaga."